La taliyihii hore ee qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa warqad furan hawada usoo mariyey ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Warqadana waxa uu ciwaan uga dhigay "Cadkaad ku fadhido hana cunin hana ceebaynin." Mudan ra-iisul wasaare, waxa aan kugu salaamay salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, fariintan aan hawada kuu soo marsiinayo laba sababood darteed weeye. Waa tan koobaade, waxaa tahay qof xil qaran haya, sidaas daraaddeed waa dhaqan siyaasadeed in madaxda loo diro warqad furan. Waa tan labaad, aqoon shaqsiga kuuma lihi oo qiyaas kaama haysto fikradaada iyo hanaankaaga tala dhegeysi. Sidaas baan fariin qoraalkan kuugu soo dirayaa. Tan iyo kolkaad xilka qabatay, xanta magaalada kuu taalla kama mid ahan musuq maasuq, waase kaa muuqataa inaadan waxba ka qaban karin musuqa geesahaaga oo dhan mushaaxaya. Tan hore waa tallaabo aad ammaan uga helayso ummadda, Ilaahayna aad ajar uga helayso. Weliba waxaa dad xoogaalihi ay ii sheegeen inaad diiday saami qaybsi maalinla ah oo ka imaanaya dakhliga rakaatada ah ee isbaaro madaxeedka ee laga qaado jaadleyda. Weliba aad tiri xoolo xaaraana ubadkayga iyo qoyskayga siin maayo. Sifada labaad ee ah inaadan musuqa waxba ka qaban karin, tabaryaridaada bay sheegaysaa. Waadse muujisay sida aad u karahsanayso xoolaha xaaraanta ah ee laga sameeyo maandooriyaha jaadka ee bowna astur. Mid kaloo farxad lehna waa lagugu arkay, oo waa inaadan shisheeye ku xirmin oo danaha qaranka aad si qarsoodi ah kala heshiinin ilaa iyo haddeer. Ka dhowrsanaantaada labadaasi cudur waxaa sabab u ah inaysan kugu jirin garoojooyin siyaada ah oo kugu kicin kara labadaasi shahwo ee dadka haadaanta ka tuura. Waa shahwada maalka iyo shahwada xukunka. Labadaasba haddii lagaa baaray, weli waxaa tahay qof ka badqaba sidaad noqon doonto mustaqbalka mooyi. Waase ducaysan tahay haddaad iska ilaaliso labadaasi xanuun ee dilaaga ku ah dowladnimada. Mudane ra-iisul wasaare, intaas aan ku joojiyo faanka aan kugula duldhacay ee aad moodo inaan isilaaway. Horta maxaan rabay inaan kaala hadlo? Ma talasiin bay ahayd? Ma taariikhayn bay ahayd? Ma qolo kalaan u tibaaxayaa? Ma tawaawac bay ahayd? Intaas midkood keliya ma ahayn ee waaba intaas iyo tuducyo kale oo lagu daray. Halkaas marka ay joogto, aan kuu kala sharaxo khaatumada ra-iisul wasaareyaasha iyo habdhaqankooda kala duwan, aniga oo adeegsanaya ereybixinno ku habboon oo ka turjumaya sida ay albaabka uga baxeen. Gaariga ka deg adigoo aanan qallibin. Waxaa dalka soo maray ra-iisul wasaareyaal diiday inay ajnabi u shirqoolaan madaxweynahooda oo dano guracanna ay uga fuliyaan gudaha dowladooda. Sidoo kale diiday in ay goradda ka fuulaan qofkii sharfay ee shalay shaqada keenay. Xitaa ka fogaaday in ay damcaan darinta uu ku fadhiyo in ay ka jiitaan. Waxaa u soo baxday inay muunad iyo magac ay ka helayaan inay ka xishoodaan ninkii xilka siiyey. Mararka qaar waa ay isku dayeen inay abuuraan jawi bedeli kara xaaladda oo xilka ku sii hayn kara, laakiin kolka ay ku adkaatay waxa ay go'aansadeen inay gaariga keligood ka degaan si tartiib ah, iyaga oo ka fogaanaya inuu wada qallimo. Raggaasi ayaan mid mid u dul istaagayaa. Doctor Cali Maxamed Geedi, isaga oo haysta taageerada baarlamaanka oo buuxda, weliba kaga adkaaday guddoomiyaha iyo madaxweynaha oo wada jira, haddana si deggan oo sahlan buu gaadhiga uga degay. Sidoo kale waxa uu mar haystay garab istaag buuxa oo beesha caalamka ah haddii uu kasoo horjeesto madaxweynihiisa, taasoo uu diiday oo uu weliba carab kulul ugu jawaabay. Kolkaas kadibna ay bilaabeen qorshihii Geedi xilka looga tuuri lahaa. Marag waxaa loo hayaa in madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf, Allaha u naxariistee, uu ka shallaayay in uu nin karti leh oo misana u roonaa u lumiyey. Cumar Cabdirashiid Muddo xileedkiisii koowaad waxa uu gaariga ka degay isaga oo haysta taageerada beesha caalamka, lana hareereeyey madaxweynihii oo uu ku khasbanaaday in uu ka laabto go'aanadiisii qaarkood. Laakiin Cumar waxa uu ku tegay si deggan oo shanqar yar, taasoo dhalisay inuu isla jagadii mar labaad hanto oo siyaasad lagula shirkoobo. Waana siyaasiga keliya ee laba jeer noqday ra'iisul wasaare taariikhda Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo taageeradii ugu weyneyd isaga oo haysta oo shacabka ay u mudaharaadayaan oo la leeyahay caynaanka hay oo hanaga tegin, sidoo kalena horey u diiday in uu ajinabi ku caawiyo shirqool siyaasadeed oo lala damacsanaa madaxweynihiisa, ayuu gaadhiga ka degay. Intaasi waxaa dheer, waa ra'iisul wasaaraha keliya ee xilka ka degay isaga oo shardi ka dhigtay qofka ka dhaxlaya jagada oo ah ku-xigeenkiisa, waana la fuliyey ballantaasi. Waxaa xusid mudan, markii Farmaajo uu diiday faragelinta shisheeyaha, waxaa lagu yiri: "Waxa aan ku tusinaynaa adiga oo la isugu kaa tegay oo inta kale ay kula diriirsan tahay." Farmaajo ficilkiisii wanaagsanaa waxa uu ku helay in uu u dallaco madaxweynaha jamhuuriyadda. Saddexdaasi mas'uul waxa aan ka dhaxalnay in uu dalkii sii socdo, iyagana xushmad iyo qadarin ay ku kasbadaan. Dulmane haddana la gaaday. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waa hanaan uguba oo ka duwan hababkii ay ku baxeen ra'iisul wasaareyaashii soo maray dalka, isaga oo daacad u ah madaxweynihiisa, shaqadana aysan isku qabanin, shisheeyana aanan ka raacin, dalkana uusan ka jirin qalalaase siyaasadeed oo ay tahay in lagu dejiyo, ayaa weerar gaadma ah lagu soo qaaday, haddana laga hor istaagay inuu hortago baarlamaanka, sidaas baana lagu xukumay isaga oo maqan. Ra'iisul wasaare Saacid waa sabray, waana ka tegay booskii si buuq la'aan ah, edeb iyo deganaan buuna raaciyey oo hadal xun iyo ficil hooseeya kama uusan daba tuurin madaxweynihiisa. Saaxiib iyo cadow isku si ula dhaqan. Tani iyaduna waa ugub, weliba waa wada ugub. Dhalashada, dhaqanka iyo dhammaadka waa marka madaxweynaha shaqada u wada dhaafo ra'iisul wasaarihiisa, wargelin iyo wadatashi keliya ku ekaado, hagid iyo hogaamin qaran marka laga reebo. Muuqaalka gole ka hadalka iyo matalaada howlaha dowladda uu si mug leh uga muuqdo ra'iisul wasaaraha. Taasi waxa ay u qalantay inuu daacad buuxda usii noqdo madaxweynihii soo magacaabay, haddana muuqasho iyo awood buuxda uu ugu daray. Laakiin waxaa la arkay isaga oo shisheeye la shirqoolaya, isku dayaya inuu siro dadkoo dhan, xitaa naftiisa hadday ku kalifayso. Marka dambena dadkoo wada faraxsan uu keligiis ku guulaysto inuu dhaxlo madaxweynihii uu khayaamay. Bal yaabkan eega. Waxaa adag inaad fahanto marka uu xumaanta kuu falkinayo. Inta badan warankiisu shiish ma leh, ileen waa nabar xatooyo ahe ama waa gacan saddexaad. Laakiin haddii uu kula helo waranka, waxa uu kari karaa inuu caddaymo kugu tuso in markaasi uusan isagu kugu shiishin ee ay halgaad kadis ahi kugu dhacday. Ama waxa uu ku tusi karaa caddaymo aad ku qanacdo in qofka hebel la yidhaahdo uu ganta gaashaanka qabtay, sidaasna ay fallaartii kugu soo fakatay. Kolkaasna waxaa keliya ee ku furan waa inaad dhibtii uu kuu geystay aad isaga laftiisa uga tacsiyadayso oo aad ku dhahdo: "Waxba ha u arkin inaad igu ceebowday, iskana ilow waxa igu dhacay, oo waan ogahay adiga inaadan rabin, raallina aadan ka ahayn dhibta isoo gaadhay." War ninku xirfad badanaa oo xariifsanaa. Wuxuuse ku dambeeyey keligiis inuu quusay oo xitaa rakaabkii saarnaa doontii uu naakhuudaha ka ahaa ayaa biyaha dhinacooda tuubada uga soo furay. Mid baa igu yidhi: "Ka waran qofka weli la jaalka ah sidaad adiguba ahaan jirtay mar?" Waxaan ugu jawaabay: jacaylkiisa ninkii iiga dambeeya, nacaybkiisana wuu iiga dambayn, waana khaatumada qofka si isku mid ah.
Ula dhaqma saaxiibkiisa iyo cadowgiisa. Ma liibaanaha lagu liibaano noocaana waa jiraa, waana marka damac xukun ama dantaada ah ayadaan isku qaban madaxweynahaaga, laakiin aad shisheeye u gacan gasho, weliba iyagoo aanan kula heshiinin, intay si xun ay kuu dhibaateeyaan oo nafsi ah oo laba dal sirdoonadooda ay ku wada dhigaan shaxshareed heerkeedu aada u sarreeyo, ayna ku gaarsiiyaan adiga oo ka cararaya inay xogtaada bannaanka u soo baxdo, aad u qabato shaqo kasta oo duminaysa dalkaaga, dhaawac uusan ka soo kici karinna ku dhufato madaxweynihii ku sharfay. Habka aad u shaqaynaysana ay ku dhammaato inaadan adigana mustaqbal lahayn, aadna soo fulisay wax kasta oo lagaa rabay si aad lafahaaga u badbaadsato. Noocan waxaa la dhahaa ma liibaanaha lagu liibaano. Waa marka aad dhibane u tahay shirqool aad is aragtay inaad dhexda uga jirto adigoonan go'aansan ama dantaada aysan ku jirin, dadkuna maadaama aysan haynin xogtaada rasmiga ah waxa ay ku wareerayaan sifada ay ku siinayaan. Waa nin rag ah oo iska celiyey hebel iyo hebel, waa nin wareersan oo aanan dantiisa aqoonin, armaaba laga gardaran yahay, iyo sifooyin kale oo dhammaantood aanan xog saxa ku salaysnayn. Khasaaraha noo qaybi. Waa marka aad damacdo inaad tartan la gasho madaxweynahaaga oo aad iska dhaadhiciso, u sharax ummadda inaad ka fiican tahay madaxweynihii ku magacaabay, dowladdana wixii ka khaldamay aadan adiga qayb ka ahayn. Waa marka damaca ku indhatiro ee aad ku dhammayso inaad la safato wareegga labaad ama saddexaad ee tartanka qof mucaarad idinku ahaa, adiga iyo madaxweynahaaga aad jallaafada la ridayso. Jidkan dhowr jeer baa la tijaabiyey, lagamana waantoobo, lagumana guulaysto. Waa halkii Xirsi Magan uu ka yidhi talo xume u tag oo talo xume ka tag, waa tabtaydii. Waxaanu soo joogay iyada oo wareeggii labaad la joogo uu ra-iisul wasaare xilka haya oo tartanka ka hadhaya wareeggii labaad oo baryo iyo shuruud hordhigaya musharax mucaarad ahaa oo guulaysan raba, misena warkii loogu soo koobay dadka aan tixgelin doono baan kugu darayaa. Wallee taasoo kale cuqubo baa lagaa dhahaa, allow magantaa. Xamse maxaa u xal ah? Marka koowaad, dadkoo dhan waxaad uga duwan tahay adiga nasiib kuma aadan iman oo magacaaga Google lagama soo helin. Sidoo kale talo saaxiib ku yaqaana iyo olole beeleed kuma aadan noqon ra-iisul wasaare. Waxa aad tahay xubin xisbiga madaxweynaha ka tirsanaa, aqoon muddo dheerana uu kuu lahaa, adigana waad soo sabirtay oo muddaxileedkii hore tabasho ayaad ku dhammaysatay, 5 sano oo mucaaradnimo ahna waad la soo safatay hogaamiyahaaga. Intaas adiga oo xasuusta, taladayda oo kooban waa sidan: 1, sidaad u muuqato inaad sanadka dhammaaday u dhammaysatay ku sii wad, waana sifooyinka aan kor ku soo xusay ee aan kugu ammaanay. 2, rag damac kama dhammaadee, hadday kuu soo xaluulato hawo dhahaysa annamaan madaxweyne noqdo, waa iga talee, awood aadan u soo dhididin ha isku dhadhaminin. Orodoo soo kifaax oo dadnimadaada soo tijaabi. Qoriga laguu dhiibtay inta ku hartay ee rasaasa inta u celiso ninkii iska lahaa, weliba si qurxan adiga oo u sii dhaqay, si tartiib ah iridda uga siibo. Markaas kadib kolkaa talada iyo tayada intaad isku darsato, damacaaga u soo harjad. Haddaadse isku daydo kursi madaxweyne baan si dhuumasho ah ku dafayaa, hortaaba la hollin waa ee baltubta isku tashiga soo tijaabi. 3, shisheeyaha u soo raacin madaxweynahaaga, marna libin kuma gaadhaysid, waxaadna ku dambayn doontaa adiga oo biris moodaya inaad sidii buufinkii keligaa u dilaacdo, ama inta ay wax fool xun kugu sameeyaan baad hayin la hoggaansado u noqonaysaa.
Kolkaas bay ficiladaada oo dhan wada fool xumaanayaan. Markaad xilka weysana, shisheeye iyo sokeeye midna ku salaama arki maysid. 4. Muddo xileedkii hore ee Madaxweyne Xasan ayay isqabteen ra'iisul wasaarihiisa. Xantii oo aanan bannaanka u soo bixin buu aniga ii yeertay mas'uulkaas, isaga oo suuqa ka soo maqlay inaan gadoodsanahay. War dheer oo nuxurkiisa uu yahay inaad ila jirsato ayaan kaa rabaa oo aan wasiir kuu magacaabo si aan ula diriro Madaxweyne Xasan Sheikh. Sidii uu war kale iiga sugayey baan ku idhi, malaha waad ilowdaye inaan kasoo gaws qabsaday Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa saldhig u ahaa inuu adiga kuu magacaabay ra'iisul wasaare. Haddeerna kolka dagaalkiina qarxo, anigu waxaan dib ula heshiinayaa madaxweynaha, ee haddaad talo yeelayso orodoo la heshii oo la saaxiib madaxweynahaaga. Mudane ra'iisul wasaare, xusuusnow dad badan waxa ay madaxweynaha ula dirirsan yihiin dartaa, maalinta aad isqabataanna isagay la heshiinayaan. Sidaas daraaddeed meeshaada ku qalalso kuna qabowso. Deeqsinimada xadka dhaafsan iska yaree oo jagada ra'iisul wasaaraha u ekaysii mid jirta oo joogta, adigoonan madaxa ku dhufanaynin madaxweynahaaga. Waan arkaa inaad saxiixday qodobada dastuurka khilaafsan ee taabanaya awoodaha xafiisyada ugu sarreeya ee dalka. Kumana lihi anigu sida dadka qaar beesha aad matasho maxaad ula tashan weyday. Waxaanse ku leeyahay iska ilaali inaad saxeexdo warqad dastuurka si qayaxan uga hor imaanaysa, waayo adigu sharci fuliye uunbaa tahay ee sharci dejiye ma tihid. Sidoo kale ha saxeexin waxaanan kuu qalmin, calafna Ilaah baad u leedahay ee cadkaad ku fadhido hana cunin hana ceebaynin. Nin aad kuu yaqaan oo siyaasaddana aan ku jirin waxa uu igu yidhi, adiga oo hal isbuuc magacaaban ra'iisul wasaare Xamse inuu madaxweynaha xanto oo uu ku nefiso waa laga yaabaa. Subax inuu iska dhaqaaqo oo iscasilo waa laga yaabaa, laakiin kama hor imaanayo, waxbana kama diidayo madaxweynaha. Aniga laftayda sidaas baan kuugu duceeyey. Fahad Yaasiin, la taliyihii hore ee amniga qaranka.